Bini aadamku halku ka yimid dib uma eego. Dhaamkan iyo maalintii aynu u bareernay inaynu nadiifino siduu ahaa iyo saaka siduu yahay waa cirkii dhulka. Imika waxaad waa maalmahay ugu kululayd milcdu. Waxaynu imika taagnayn in ka badan saacad, mid inaga midoo dhididina weli ma jiro. Sankeenuna naacow ayuu dareemayaa because cagaarka iyo meeshan isay tahay. Horumarka la sheegayaana waaba intaasun. Dhaqaaqa aynu dhaqaaqnay aynu halkan ku nadiifinay wax weyn oo degmadan usoo kordhay ayuu ahaa. Tallaabada labaad waxay ahayd halkaa halkaynu uga dhaqaaqayna. Annagu dowlad hoose ka ahaan go'aamaanu ka gaadhnay, laakiin waxaanu nahay gole ku simaya ummadda, odayaasha, acyaanta, culimada, dhallinyarada, haweenka inay go'aanka nala yeeshaan oo meeshani waxay noqonayso ay tala ku yeeshaan. Tii aanu gaadhnay oo loo geeyey taa idinku doonaysaan ayuu go'aanka kama dambaystir noqonaya. Imika saaka halka waynu ku shirnay, arrimo badan baynu ku rogrognay, talada dhinacyo badan baynu ka istaagnay, sidan aan ka dhigno iyo sidan aan ka dhigno labadaba waan ka wada hadalnay. Adduunyada maanta geedku iyo dhulka spaceka ee public spaceka ee furan ee bannaan ee ummaddu wada leedahay oo waxa ugu qaalisan dadkeenu, laakiin weli qiimaha weli may garan. Public spaceyadaynu haysanay ummadda ka dhexeeya maanta lagu nasan karaana waa dhowrkii balliye magaalada ku dhex ooli jiray dooxa wey. Meel kale oo aynu haysanaa ma jirto. Afartaabana waxaynu ka dhignay meelo qashinka lagu bulaacdaynu ka dhignay. Alxamdulilah, maanta bulaacda maahee, waa meelaha udgoon ee lagu dhex shiri karayo ee la dhex joogi karayo.
Mayso hadhow mustaqbalka waxaynu gaari doonaa wax la yidhaha plan B, oo maxaynu ka dhigi karnaa? Waxaynu ka dhigi ninkii Nairobi arkay baa arkee, magaalada dhexdeeda dooniyaa lagu maraa. Dooniyaynu samaynaynaa carruurta aynu ugu raaxayno, halkaa dadkeennii waaweynana ay sameeyaan meel lagu jimicsado, halkaa hudheella ka furmaan. Dee waxa weeye magaaladu waxay u baahan tahay meel lagu nasto oo akhtara. Dee maayirku waa kiila magaalo akhtaran samaynaya. Dee akhtar halkana ugu horreynaysa. Halkan kolkaynu garanwaagan iyo waxaan ka dhamayno inuu dhuur iyo dhamas iyo maanta geedihii nadiifta lahaa keenno, ay maas hashajiq noqoto, dee Hargeysa idil baa iman doontaa.
Nimciyo galladaadii weyne, guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nebigii, Allahayo gaadhsi nebigii, Allahayo. Habeen galay meel gawaana haddaad giriyaad ku aado, bacanaankeeda lahayn istaagto, cirkuna godol kugu bilaabo, gufaaciyo dhibic asqowdo, gaarbaa laysku toosiyaayo, dugsa laga boodsadaaye, aniga nebigu waa go'ayge.
Waa kormeer shaqo iyo balligii Jigjigayar ama balligii Xerdigaagta oo runtii muddooyinkii u dambeeyeyba ay shaqooyin baaxadli ka socdeen. Shaqada qaybtii horaa socotaa waa dhoobaqaad. Balligana waa balli weyn oo taariikhiya, mudduu jiray. Waxa uu ka mid yahay astaamaha ka mid ah astaamaha ay leedahay Hargeysa. Waxaan ugu talagalnay inay noqoto goob dalxiis. Waxaan ugu talagalnay haddii uu marar badan keeni jiray khataro, khataraha inaanu ka hor tagno ama waqtiyada roobku da'o. Waqtiyada roobku da'ayaan waxaa loo baahan yahay halkan in layskaga fogaado. Waxaa lagu xidhi doonaa taar ama waxaa loo yaqaano fenska, oo isaguna xayndaab u noqon doona, ilaalin doona badqabka ama ammaankiisa. Runtii waa horumar weyn. Waxaa horumarkaa hormuudka, haddii mar walba la idhahdo horumarka waxa hormuudka dowladda hoose, horumarka halkan ka socdaiyo degmada Ibraahim Koodbuur guud ahaan waxaa hormuudka guddida horumarka degmada Ibraahim Koodbuur. Mar walba dowladda hoose sidaa uga hor taagan tihiin ee u hor socotaan ee shaqada cusub mar walba ula bilaabaysaana waan idiin ognahay. Soomaalida waxaa tiraa libax nin gallada iyo nin ganay kala og. Annagoo ognahay sidaa noola shaqaysaan. Runtii waa shaqada iyadii waxaa halkan yaalla.
Shaqadaadana qofka kaa caawiya dee kole mar walba waa inaad mahadnaq iyo farxad iyo sacabatun iyo soo dhaweyn aad ku soo dhaweysaa. Waan isku dhex wadaynaa horumarkii degmada Hargeysa aan mas-uulka ka ahayn iyo masiibada ay nagu soo kordhay lama filanka, sidii iyadana aynuga gaashaaman lahayn. Waxaan leeyahay gacantaana waxaan ku wadaynaa horumarkii iyo horusocodkii marka hore higsigayga iyo visionkaygu ahaa. Gacanta kalena waxaan ku haynaynaa samata bixintii iyo dib u dhiskii iyo dib u soo kabashadii bulshadayada dhaawacii soo gaadhay. Insha Allahu tacaala waxaanan rajaynaynaa Hargeysa marar badan oo ay dhibaata gaadha waa jirtay, way soo kabanaysaa.
Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan balligii xero digaagta ee ku yaalla xaafadda Guulaale la yidhaah. 30 sano haddaan ka badnayn lama dhooba qaadin meesha balliga ah. Waxa weeyaan 3 mitir hoos baa loo qodaya, insha Allah bismillahi kariim. Cagaftaa ugu weyn waddanka Somalilandna waanu gelino, waa D10 weyn. Shaqadii waa taa socota. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan biyahan badan ee xaafaddan Guulaale aad uga soo cabatay in hata biyuhu yaraadaan oo meesheedii galaan, wixii ka badanna overflowgooda ay maraan meeshiina, dee biyihii inoo qabato biyo wanaagsan. Biyahana waxaa lagu wareejinayaa fanas baa lagu wareejinaya ama deyr taara lagu wareejinayaa. Gebigeedaba hal albaab oo laga soo galo booyadu ka soo galaan baa laga samayn doonaa. Booyadaha dhismaha ayaa ka qaadan doona, insha Allah bismillahi kariim. Amarkaa dowladda hoose way bixisay, xogayaha iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenkuna hormood bay yihiin. Dadweynaha waxaan leenahay gacan ballaaran inaad nagu siisaan baan doonaynaa.
Waxaan halkan isugu nimid maanta waa ballaygii Jigjiga Yar ama dhaamkii weynaa ee xerodigaaga. Kolkaa dhaamkaasi waxa weeye ilaa 30 sannadood ugu yaraan dhoobaqaad muu helin. Biyaha kolkay halkaa istaagaan, waxa dhacday biyahaasi halkaa qaban lahaa ee loogu talagalay, isagoo berigii hore sanad walba la qaadi jiray, inay magaaladaa ka hooseyso oo idil baabi'iyaan oo jeexjeexya sameeyaan oo guryihii ay galaan oo ay noqoto meel dee kolkaa wadnaha farta lagu hayo. Walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahayna karsiiyey dowladda hoose iyo guddigan Ibraahim Koodbuur. Waxaanu ku tashannay inaannu qaadno dhoobada oo ciidda aad arkaysaan ee badda ah aanu gurro, oonu biyaha halkaa ku qabta aanu ka dhigno wax dhacna badbaado ka noqota, dhacna manafacaad uga noqota waddanka iyo guryaha iyo maanta geedaha lagu waraabinayo. Waxaanu doonaynaa hawshaasi biidni Illaahi alkariim roobkaa aynu filayno inuu inoogu shubo oo inoo buuxiyo. Kolkaa xogeyaha oo halkan inoogu yimid oo hawsha kormeerayey, waxaanu ka codsannay intii dowladnimo inay nala garab joogaan, annaguna hawshayadii aanu wadanno. Wixii hawshaa kolka la dhammeeyana in lagu sameeyo silig weyn oo aad iyo aad u qiimo leh oo dadka iyo carruurtuna aanay ku dhicin, halkaana guri laga dhiso, halkaa dusheedana meel wareego dadka waaweyne ay ku jimicsadaan laga dhigo. Qorshahaasaanu wadnaa. Kolkaa Ilaahay waxaanu ka baryana inuuna gaadhsiiyo oo uu nooga rumeeyo riyada aanu riyoonayno. Kolley waa iska riyo, wixii qorshe loo sameeya anagu hagaaga.
Markuu bahalkaasi fataho, maalin walba uu roobda'o, markuu roobda'o dhibta weyna khasaaraha guryahayagii, xaafadahayagii, waddooyinkayagii, xitaa gawaaridii baan ka mari laanahay. Waa meel beera ahaan jirtay, waa xaafadda Badda Cas. Mar alla markuu fataho dhib weyn baa naga gaari jirtay. Marka Ilaahay mahadii, mar haddii dowladdii hoose iyo deegaan golihii deegaanka ee cusub ay maanta garteen inay wax nala qabtaan, waxaanu jecelnahay insha Allah daamamka kale hare Hargeysa iyagana inay sidaas leeg inay la qabtaan.